Horaanta Ciidul Adxadii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminaya ay u ambabaxeen dalka Sacuudi Carabiya si ay u soo gutaan waajibaadka xajka oo ka mida tiirarka Islaamka ahna waajib. Tan iyo wakhtigaasi waxa uu wafdiga madaxweynaha Somaliland hogaaminaya ay ku guda jireen gudashada waajibaadka xajka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa labadii cishe ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada barakaysan ee Madiinatul Munawara, isagoo booqday qabriga rasuulkeennii suubanaa ee Muxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland ayaa dib ugu soo noqday magaalada Jidda, waxaanuu si rasmiya u soo dhammaystirtay oo u soo gebagabeeyey acmaashii xajka. Waxaa si weyn u soo jiitay indhaha caalamka oo lagu falanqeeyay baraha bulshada, goobaha dadku ay isugu yimaadaan iyo warbaahinta kaleba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xajinaya hooyadii Cadar, waxaanay taasi tusaale fiican ay u noqotay malaayiinka dada ee daafaha dunida ku nool. Geesta kale, dowladda Sacuudiga ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa waxa ay siisay brotokool dhammaystiran iyo ilaalo khaasa, waxaanay taasi hormood u tahay cilaaqaadka cudoon ee qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maalmaha fooday nagu soo haya kulaman la qaadan doona jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudiga iyo weliba madaxda dowladdaasi. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka.